Xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka oo ku jira ololaha doorashada ee xilka madaxtinimada ayaa shaaciyey qofka u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo dabcan ay markaasi ololaha ay halkaasi ay ka bilaabeen labada musharax ee u taagan madaxweynaha iyo sidoo kaleeta madaxweyne ku-xigeenka ee ka socda dhinaca xisbiga Dimuqraadiga. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka kale ee arrimaha ku saabsan, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay Kamala Harris oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweynaha dalka Maraykanka doorashada soo socota ayaa dabcan guddoomiyihii gobolka Minnesota waxay u sharaxday madaxweyne ku-xigeenka inuu u tartamay ee xisbigaasi, iyadoo dadku ay dabcan durbadiiba faallooyin kala duwan ay kasoo bixinayaan, isla markaana warar dheeraad ay kasoo baxayaan rajada xisbiga wax uu ka bedeli karo iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay kaga dhigan tahay xisbiga kale ee dabcan ay la tartamayaan, waxyaabaha ay kaga dhigan tahay markaasi musharaxnimada guddoomiyihii gobolka Minnesota oo hadda markaasi u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Dimuqraadiga. Guddoomiyihii gobolka Minnesota, ninka hadda isu sharaxay jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka oo ah 60 sano jir, ayaa loo doortay guddoomiyaha gobolka Minnesota sanadku markuu ahaa 2018-kii, isagoo ku guuleystay mar labaad doorashadii dhacday 2022-kii. Ay arrintan ayaa waxaa laleeyahay waxay keeni doontaa inay markaasi dhinaca Dimuqraadigu ay uga adkaan karaan Jamhuuriga codadka gobolka lagu magacaabo Midwestern. Tim Walz, guddoomiyihii hore ee gobolka Minnesota, haddana ah markaasi musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga, ayaa ololaha musharaxnimada waxa uu Kamala Harris oo u sharaxan jagada madaxweynaha ee xisbigaasi ee dalka Maraykanka waxa uu kala qaybgelayaa ololaha ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka Maraykanka. Waan ku faraxsanahay inaan idila wadaago inaan qaatay go-aankayga, kaasoo ah inaan xushay guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, isagoo oo markaasi ku biiri doona ololaha xisbigeenna, isagoo noqonaya ku-xigeenkayga, ayay tiri Kamala Harris fariin qoraal ah oo ay markaasi u dirtay taageerayaasheeda. Tim waxa uu hogaamiye markaasi la tijaabiyey oo leh taariikh cajiib ah oo ah markaasi in wax badan loo qabto qoysaska Minnesota, isla markaana waxaa la aaminsan yahay in gobolkaasi uu saameyn badan uu ku leeyahay. Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, haddana ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga, ayaa isaguna waxa uu horay dabcan jagada madaxweyne ku-xigeenka ugu xushay senator ka soo jeeda gobolka Ohio, oo markaasi dabcan ololaha doorashada ay ka wadaan hadda qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka Maraykanka. Doorashada sanadkan ee Maraykanka ayaa waxaa ku loolami doona xilka madaxweynaha Kamala Harris oo iyadu markaasi dabcan ka socota ama u tartamaysa xisbiga Dimuqraadiga, iyo sidoo kaleeto markaasi Donald Trump, madaxweynihii hore, oo isaguna markaasi ka socda ama u tartamaya xisbiga Jamhuuriga. Labadaas ayaana ku loolami doona doorashada Maraykanka ee dabcan markaasi dhacaysa dhammaadka sanadkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.